Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Gorfaynta. Waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijka Gorfaynta waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee siyaasadda ku saabsan maalinimada iyo wakhtiga aynu joogno. Waxaana nala gorfeeya qaar ka mid a dadka Soomaalida ee aadka ugu xildheer mowduuca markaas aynu ka hadlayno. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa siyaasadda Soomaaliya gudaheeda ka taagan, gaar ahaan xagga mooshinka madaxweynaha dowladda federaalka laga keenay, kala qaybsanaanta xildhibaanada gudaha ee federaalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale waxaynu ku eegi doonaa qalalaasaha ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qabashadii Robo iyo waxyaabaha keenay iyo sababta ay ku salaysan tahay ayaynu dib ka eegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan idin soo bandhigo martida maanta barnaamijka Gorfaynta noogu marti ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Gacal oo ah wasiir dowlihii hore ee dowladdii federaalka ee arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa marti igu ah Maxamed Deeq Cabdi Madar, Haldaa loo yaqaano, oo ah la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo hadda la taliyo ah. Kusoo dhawaad labadiina.
Ahlan wasahlan, Cabdirasaaq.
Soo dhawaad laba Maxamed.
Aad baa mahadsan.
Aad mahadsantihiin. Dabcan barnaamijkan Gorfaynta waxaanu ku eegnaa markaa siyaasadda taagan. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waxaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeeya, qaar ka mid a xildhibaanada waxay keeneen mooshin kalsoonida lagala laabanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo uu weli aanay dhinac u dhicin, haddana waxaan doonayaa maxaa keenay waqtigan, maxaa ku soo aadiyey, muxuu ku salaysan yahay, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda RTN iyo dhammaan daawadayaasha naga daawanaya hawada ee Soomaaliyeed. Islaan kadib, waxaan isleeyahay Soomaalida mooshin in la keeno kuma cusbayn, inkastoo waqtiga hadda la keenay mooshinka aysan dadku filanaynin ama xataa aysan dowladda laftirkeedu filanaynin, aad moodidna inuu degdeg ku jiro. Sababtu markii mooshinada la keenayo waxaa la yaqaanaa ka hor ayaa waxaa sii jiro ninka raba maxay ahayd inuu ordo jumcada, waxaa la yidhaha khamiista uu sii xaydxaytaa ama sii diyaar garoobaa. Marka asoon diyaar garow lahayn ayuu yimiday. Markuu yimidna wuxuu ku soo beegmay laftirkiisu khilaaf ka sii horreeyey oo baarlamaanka u dhexeeyey oo la isku haystay guddigii maaliyadda iyo warbixintii ay soo qoreen. Khilaafkii oo taagan ayuu kana soo galay, markaasuu arrintii wuxuu ka dhigay arrin siyaasadeed. Halkii marka mooshinka laga fiiri lahay arrin sharci iyo arrin dastuur ma yahay iyo xildhibaanada keenay ma soo buuxiyeen shuruudihii oo baarlamaanku dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanku oo ku xirayay in mooshin la keeni karo, ama ha laga keeno xukuumad ama ha laga keeno madaxweyne impeachment, iyadoon la fiirin baa waxaa laga dhigay si wax dagaalkii siyaasadeed ka mid ah. Markaasuu wuxuu noqday isagina dagaal siyaasadeed. Marka waxaan isleeyahay kadibna markii xataa laga daba tegey waatan ay soo baxeen xildhibaano badan oo lagu buuxiyey oo waqtiga deg deg maadaama uu ku ahay qolada waday, waxay ku buuxsadeen xildhibaanada maqan iyo kuwa ay isleeyihiin hadda ma joogaan beledka. Markaasaa wax soo baxday in mooshinkii dhinacii siyaasadda uu u batay ka badan dhinaca sharciga ama dhinaca dastuurka, waana kan keenay haddana khilaafka labaad oo mar labaad ah guddoonkii oo awal isku haystay arrinta guddigii maaliyadda ay mar labaad haddana isku qabsadaan arrintii mooshinka, sax waaye iyo sax ma ahan iyo sharci waaye iyo sharci ma ahan iyo la isku qabsado. Marka automatic wuxuu ku biiray mucaaradka markii hore dowladda kasoo horjeeday oo dhinaca siyaasadda ku haystay ayuu asagina ku biiray. Marka waxaad moodaa wax weyn oo cusub sooma kordhin, laakiin dagaalkii siyaasadeed ayuu wuxuu keenay iyadoo markii hore guddoonka iyo isfaham uu ka dhexeeyey madaxtooyada iyo xukuumadda. Isfahamkaasoo marka wuxuu ku dhuftay buris, buriskii uu ku dhuftana waa kan keenay in guddoomiyihiina kasoo guuro xaruntii madaxtooyada oo Muxuu ahay ay deganaayeen, baarlamaankuna ay qayb ka deganaayeen. Waa tan keentay khilaafku oo ka dhashay markaas inay kala hadlaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisu, in xildhibaanadii ay kala hadlaan oo maalin walba lagu wareero waraaqa wiiftaah oo ka soo baxaya baarlamaankii iyo isqaqabsi baarlamaankii dhexdiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka waxaa jiray markii xildhibaanadu ay soo bandhigeen arrintii ku aadaneed maaliyadda in la kala diray oo aan la yiri ma taqaannaa ma shaqaynayso, iyagoo codbixin inay bixiyaan rabo oo laga dooda arrintii in la joojiyo, baarlamaanka la xiray oo guddoomiye ku-xigeenku uu kala diray. Arrintaas soo ma keenin fawdo cusub oo lagu eedeynayo dowladda inay laftirkeedu ujeedada ka dambeysa inaanan laga hadlin arrintii maaliyadda musuqmaasuqa lagu tilmaamay?
Problemka ugu weyn, Cabdirasaaq, waxa weeyaan waxa hadday siyaasadaysan yihiin lagama fiirin karo sharci ma yihiin iyo ma aha, ama dhinaca sharciga lama aadi karo. Sababtu waxaa soo baxday isla markiiba warbixinta la faafiyey in guddigii ku kala qaybsan yihiin. Marka koowaad intaan baarlamaanka la soo gaarin, guddigii 10 ka mid ah ayaa tiri maba oginba waxaa wato dad siyaasadaysan. Dadka waday oo hormuudka ka ahayna waxay ahaayeen dad xisbiye mucaarada ka tirsan oo markii horeba dagaal ku jiray oo ayagee dowladda dagaal ka dhexeeyey oo isku haystay waxyaabo kaloo ka baxsan muxuu ahay warbixinta guddigu ay soo qoreen iyo wax ka baxsan oo markii dambe uu caddeeyey wasiirka maaliyadda uu leeyahay waxaan isku haysanaba guddiga qaar ka mid ah, annagu waxaan isku haysanay arrimo qandaraasye iyo arrimo muxuu ahaay dana gaar ah ayaan isku haysanay. Taasaa waxay keentay marka baarlamaankan inuu ku qaybsamo. Markaan la casilayo guddigoo la leeyahay waa la casilay, waa maqnaay guddoomiyuhu.
Marka waxaa leedahay waxan waxa watayba oo maaliyadda in laga hadlaba qolyaha mucaaradka.
Kulligeed waa mucaaradsaneed arrintu, mucaarad ayay ku socotay, way ku bilaabatay. Markii dambena macalmooshinkiyaa la siyaasadeeyey asagana oo mucaarad la geliyey.
Haye Maxamed Deeq.
Marka dhinac sharci maba ka fiirin karnaba, sharci ma ahay iyo ma ahayn iyo yaa gar lahay iyo yaan lahayn maba ka fiirin karna, dhinaca siyaasaddan ayaan ka fiirinaynaa.
Haye Maxamed Deeq.
بسم الله، الحمد لله كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo wasiirka Gacal. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo xildhibaankii meesha lagu dilay iyo dadkii abriyaaga ahaa ee loo adeegsaday ciidamada Etoobiya aanay ilaa iyo hadda xukuumaddii iyo madaxweynihii aanay wax tacsiya u dirin. Waa u tacsiyeynayaa.
Waay, waa mahadsantahay. Marka qodobka u soo laabanayna.
Qodobka markaan u soo laabto, mooshinka horta waa sharci weeyaan. Waxaa keenay xildhibaano. Xildhibaanada haddii ay keeneenna, xildhibaanadu Soomaalida waxay dhahdaa hadal geed le geedkasiyo kugu dileen. Xildhibaanadan sida annaga oo kale ama shacabka fadhi ku-dirarka marba hotel intay isku soo xidhaan kaasaa nira dhahaya golay leeyihiin. Waxay ahayd golahooda markay tagaan, ra-iisul baarlamaanka mooshinka wuu qabtay, golaha marka la tago laga doodo wixii laga doodayey. Laakiin ra-iisul baarlamaankii in biyihii laga goosto, la cunaqabateeyo, shaqaalihii loo diido, dadkii u imaanayey loo diido oo uu meesha ka soo cararo, taasu siyaasad ma ahna, sharci daray ahayd. Waxaana ka horreeyey arrinta hadda aad ka hadlayseen ee ah arrinta maaliyadda. Waxaanu ognahay ninka ku dhiiraday ra'iisul baarlamaanka inuu cunuqabateeyo xubno aan awood badan lahayn oo xildhibaano ah, marka ay soo gudbiyeen lacagtii la lunsaday 42-da milyan ahayd, waa loo hanjabay. Waxay ahayd fagaaraha golaha shacabka in la keeno dooda. Markii loo hanjabay oo aanu ognahay maanta waxa Soomaaliya ka dhaca, ila dadka la diliyo Al-Shabaab keliya ma layso, dad badan baa laaya. Markii loo hanjabay waxay qaarkood yidhaahdeen annagu kumaba annaan jirin. Tiiba haddana waxaa dhoobadii biyo ku sii daray in guddoomiye ku-xigeenadii golaha baarlamaanka ay haddana kala diraan guddigii maaliyadda. Waxay ahayd hadday eedu timaado, weliba shaksi gaar ah hadduu warqad soo qoro oo lacagtaa la caddeeyay in la lunsaday, wasiirka maaliyadda iyo qaybta maaliyadda intay baarlamaanka hor yimaadaan inay garbaxaan. Baashu laba laba lagu daray afar bay ahayde, lix bay noqotay, xaggee bay iska qaban lahayd? Marka ii kaada aan dhameeyo walaal.
Haye wasiir.
Meesha uu walaalkay leeyahay hadda arrin siyaasadeed bay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn, arrin sharciyay ahayd. Sharciyadii baa lagu tumanayaa.
Ra-iisul baarlamaankii baa loo diiday inuu hadlo, kii horaa xoog looga qaadaynu ogeyn, guddigii baa la daba maray. Weliga waxaa Soomaalida waxaa dhahdaa lug haddii jeeni dhaafto, lugta jeeni dhaaftaa way jabtaa. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka yaa guddoomiyihii baarlamaanka oo jooga iyo go-aanka doonaan yay gaadhayaan. Marka lug baa jeeni dhaaftay, halkaa way sharci darradu meesha ka socoto.
Wasiir Maxamed wuxuu leeyahay sharci bay ahayd, adna waxaa tiri waxay ahayd siyaasad, ma ahayn wax sharci ah wax la keenay, mooshinka la keenay iyo dacwadii ku saabsaneyd maaliyadda.
Horta Maxamed waa mahadsan yahay, laakiin waxaad moodaa xogta qaarna inay ka maqan tahay. Waxyaabaha qaar oo social mediaha iyo ay qorayaan dadkan hadda aan runtooda iyo beentooda la kala aqoonin oo maalin walba dee noo soo gelinayo waraaqahan faraha badan oo qaarkood Cabdalle Shidaay iyo feeg ay yihiin. Horta waxaa ka muhiimsan waxa jiro inaynu ka hadalno. Arrinta uu leeyahay lagama hadlin lacag la lunsaday. Baarlamaanka waa fiirsanay, waa joognay, waa aragnay, waa laga warramay, maalin dhana ajendaha laga dhigay. Waxaa la keenay guddoomiye ku-xigeenkii bangiga, waxaa ka hadlay oo muxuu ahay intaasoo warqadood ka soo saaray hanti dhowrka guuda qaranka. Waxaa hadlay wasiirka oo caddeeyey oo yiri muxuu ahay lacagihii saasay ku baxeen, lambaradii soo bandhigay oo keenay. Marka waxyaabaha
Laakiin waxaa ku jirta guddigii in la kala diray maaliyadda ka doodi lahaa.
Hadda maya, sababta loo kala diray ma ahan muxuu ahay maaliyada qaldan iyo lacagaa la lunsada maaha sababka loo kala diray.
Laakiin sharci darro soo maa siduu Maxamed sheegay in la kala diray.
War hadda guddigii say u wada shaqaynayaan haddii guddigii 18 ay ahaayeen, saddex way ka maqneed, 10na way inkirto, waxay yidhahdeen waa nugula been abuurtay. Markay 10 inkirto yidhahdeen waa nugula been abuurtay oo halkii isku qabsadeen, say u wada shaqaynayaan guddiga hadday is eedeeyeen baarlamaankii dhexdiisa? So in la kala bedelo oo dad isla shaqayn kara la keeno maaha. Guddoomiyihii laftirkiisa ninka u ahaa ayaa lagu tuhmay iyo xog hayihii inay ka dambeeyaan waxa ay ayagu wataan. See kalsooni oo uga helaa 18kii qofood oo qaarkood inta warqadda qoreen ay dhaheen kuma jirno? Horta waxaa la rabaa taas inaan laga been sheegin. Midda labaad oo ay tahay inaan laga been sheegin waxa weeyaan xubnaha mucaaradka waa la yaqaanaa inta ay yihiin xildhibaanada. 2 sanay dowladdaanu jirtaahe intaysan 6 bilood gaarinay mooshin isku dayeen oy halkaan intii iskugu yimideen ku dhawaaqeen koox la yiraahdo muxuu ahay horu socod, oy isku dayeen inay xildhibaan sameey inay mooshin keenaan. Tiradooda waa la yaqaanaa, kuma guulaysan inay lambar ka helaan. Haddana waxaa soo baxday markii dambe waa sharci iyo sharci maahaba intuusan dhihin xildhibaanadiyaaba dacwo maxkamadda sare hadda u gudbinaa hoole waxaa nagula sameeyey forgery ama tafyiis, nin xildhibaana oo qaranka u dhaartay oo xildhibaankii ka been sheegaya ma intayna kale noo daaha iyo shacabkii kale oo hadduu cuni kara xataa cuni lahay. Yacni waxyaabaha qaar oo lala yaabo waxaa kamid a kuwa maqan xataa iska dhaafa laga been sheegay, laakiin kuwa joogay oo Xamar ku sugnaay ayaa caddeeyey oo intay u tegey xoghayihii guud waa nagala been abuurtoo dhahay. Asagiyaa soo qoroo yidhi 14 xildhibaan oo laga been abuurtay ayaa ku jirtoo lagu kordhiyey muxuu ahay xildhibaanada keenay mooshinka, mooshinkiina saasuu ku burow dhahay.
Marka
Marka soo uu leeyahay waa sharci, xagoo sharci asaaskii koobaad oo tirada ahayba, tirada mooshinka keeni karto baarlamaanka tiradii yaanba jirinba. Guddigan keenay intay sharci ka yihiin ayagiyaaba tiradii keeni laheyd oo hadduu baarlamaanka kale isku khilaafa xataa.
Haddaanay sharci ahayn horta guddoomiyaha baarlamaanka muusan aqbaleen. Guddoomiyaha baarlamaanka qabtay, xogayaha baarlamaankuna arrinta uma wataala hadday guddoomiyaha gaadhay. Middan guddiga maaliyadda uu leeyahay walaalkay waxaa la keenay baarlamaanka waa laga dooday. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ah ninkii indhaha u saliiday ee kala diray iyagoo doodaya doodii ka joojiyey. Meesha horta muxuu ahaa sharci kama jirin, siyaasadna maaha. Nimanka uu leeyahay waa mucaarad, waa sax, waa la ismucaaradaya. Anuu hadda markaan ku hor fadhiya haddaan sidaa idhaahdo, ikaadi walaal, ikaadi, intay doona hala ekaadaan, anuu haddaan saa idhaahdo adna waad saasa isleedahay.
Waa tiro yar, waa tiro yar laakiin.
Mucaaradku waa muraayad wey, waxbuu toosiyaa. Anuu mucaarad la'aan dee meelaan waxba ka jirin wey haddaan wax la mucaaradin. Laakiin marka la mucaaraday sidee bay uga falceliyeen iyagu? Marka guddoomiyihii haddii uu qabtay arrintuma waxa weye annagaa ku keennay baa marka hore oo Jawaari meesha ka tuuray, maxaa guddoomiyaha loo go'doomiyey? Midda walaalkay uu leeyahay waa social media, waa runtaa. Social media been badan bay sheegaan, been badan bay sheegaanoo aan xitaa maangal ahayn mararka qaarkood. Laakiin tan iyagiibaa intay soo istaageen hadlaya Ra-iisul baarlamaankii baa leh godoominta ha laga qaado, dhaqdhaqaaqa ha loo ogolaado xubnaha baarlamaanka ee aniga ii imanaya, kuwa kalena inay u tagaan waa loo ogol yahay. Isagiibaa aqalkiisii meeshuu ka shaqaynayay ka soo guuray.
Laakiin arrintan kale
Soomaalida waxaa dhahdaa sagaaro xaar muuqday qarisaa eh.
Maxamedow, bas maya, hal su'aal aan ku
Fiiri, taasu social media ma aha.
laakiin arrintan
dhexgeliyo.
Ha aykaadi, anu midaan doonaya walaal waxaa weeye, iikaadi gacal walaal, anu midaan doonaya waxaa weeyaan, war horta golaha baarlamaanku sidiisaba ama mucaarad ha noqdo ama mu'ayad ha noqde, iyo fadhi ku dirir ma aha. Meel bay leeyihiin. Soomaalida waxaa dhahdaa hadalkii geedle geed kasta yuu kugu dilin. Iyagu meel bay leeyihiin, fadhi ku dirarka dad kale ha u daayaan, ama mucaarad ha noqdaan ama mu'ayad ha noqdaan. Waxaan doonaya intay soo fadhiistaan inay wada doodaan. Laakiin waxaan iyadana aan muxuu ahaa aan la inkiri karin inaanu sharci meesha ka jirin. Waa la iscabsiinayaa, qofkii oo saxiixay baa haddana gadaal ka hadlaya.
okay,
Waxaan rabaa Cabdirasaaq, maya, Maxamed, waxaan rabaa inaan weydiiyo kaliya hal su'aal.
laakiin arrintan
Sharciga dhigaayo guddoomiyuhu markuu maqan yahay automatic waxaa guddoomiye noqonayo guddoomiye ku-xigeenka. Asagoo dalka ka maqan guddoomiye ku-xigeenkii markaan ka soo qaadnaba warqadda waxaa ku qoran in lala tashada xataa asaga oo la wacay, laakiin kaba dhigba guddoomiye ku-xigeenkii oo fadhiya booskii guddoomiyaha markuu warqad saxiixo inuu guddoomiyuhu inta tago meediyaha uu yidhaahdo waa sharci darro, mana yeelayo inuu yidhaahdo arrintaasi dee ma arrin siyaasadeeda iyo waxyaabo siyaasadeed oo laysku haysta. Annagoo og guddoomiyaha waxaa saamayn ku lahay oon la inkiri karin arrinta Koonfur Galbeed. Intuusan ka soo degin Xamarow ka hadlay, wuxuu yidhi Mukhtaar Roobow waa inuu ka qayb galo doorashada, ciidanka la geeyey Baydhabana waa in la soo celshiyo dowladda. Warkiisa waa sii hormariyey arrinta. Marka Koonfur Galbeed oo kacsan ayuu guddoomiyuhu wuxuu siyaasadeeyey mooshinkii iyo arrimihii guddiga. Saddexdii siyaasadoodaa marka isa saamaysay oo isdhex gashay. Markay isdhex gashay waa tan keentay in la kala boodo, qoladaasna ay ku adkaystaan oo yidhahdaan warqaddii aan horu qornay iyo guddigii aan kala dirnay laguma soo noqon karo. Sababtaan loogu soo celin karna waxaa guddiga asiga laftirkiisa isqabsadaba oo ishaystaba oo kala jabayba, baarlamaanka dhexdiisa kala jabay. Marka meeshaa sharci ma yahalle, meesha waxaa la rabaa in ama arrinta inta siyaasad laga fiiriyo qaab siyaasadeed lagu xalliyo, ama muxuu ahay xal kale loo keeno baarlamaanka aqlabiyadiisa inta la isugu yeero la yidhaahdo idinka aqlabiyadiina keena.
Gaclo, waa runtaa, fiiri. Kaba soo qaad gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal wuxuuba ka biyo diiday Koonfur Galbeed. Qaabka Koonfur Galbeed loola dhaqmay ma sharci baa? Ma sharci ma aha, waa la siyaasadeeyey. Marka aynu isku waafaqno, mudane wasiir, waxaanu isku waafaqaynaa meesha sharci darrena way jirtaa, siyaasadna way jirtaaye. Maxaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee xukuumadda ka soo horjeedsaday arrintooda siyaasad ka dhigay oo aan sharci ka dhigin? Farmaajo iyo Khayre iyo inta la socotana arrintooda ka dhigay muxuu ahaa sharci oo aan iyaga siyaasad ka dhigin? Baashoo isku wada miliqday. Waxaan anugu qirayaa dhinac kastaaba khaladaad badan baa jira, aad baan u qirayaa. Shuruucdii waa lagu tuntay waddanka, siyaasaddii iyo sharcigiina waa qasan yahay. Marka horena wixii lagu heshiiyey yaa sidaa ahayd. Soomaalida waxay dhahday caydhin cune calooshiisu ka yuclul qabaa.
laakiin arrintan wasiirku ka dhawaajiyey, xildhibaanadii lasoo qoro magacyadooda oo qaar laga been abuuray, taasoo ma noqon karto iyaga dhexdooda inay kala jaban yihiin oo aysan daacad ka ahayn ama run ka ahayn?
Been abuuradku horta wuu dhacayaa, oo hadda meesha waxa yaalo dhan ba daacadda way ku yar tahay marka daacad loo hadlo. Laakiin in la been abuurtay iyo inaan la been abuuranin maxkamad baa kala saari karta. Maxkamadina ma jirto, maxkamad dastuuri ma jirto. Wiil yaroo aan weligii hal dacwo xukumin bay meesha geysteen, horey uga sii baaraan degeen nimanka. Shaxdan waa shaxay hore u sii sameeyeen maxkamadda la geystay.
Maxaa ula jeedaa wiil yar?
Marka haddii lagu been abuurtay xildhibaanka sharafta leh ee lagu been abuurtay, markuu fagaaraha yimaado, golihiisa shacabka markuu yimaado, social media waa inuu u daayo dadka fadhi ku-dirirkee. Golihiisa shacabka markuu yimaado waa inuu yidhaahdo waa la igu been abuurtay oo la furo. Waa in guddoomiyaha baarlamaanka dhaqdhaqaaqiisa la ogolaado, waa in xildhibaanada dhaqdhaqaaqooda la ogolaado, waa in la aqbalo mucaaradnimada. Mucaarad xalaala oo aan dagaal keenaynin oo aan wax duminaynin waa in la aqbalo.
Waxaan rabaa saaxiibkay inaan u sheego horta arrinta ku saabsan mucaarad la caburiyey iyo mucaarad aan hadli karin male. 24 saac qayladooda dadkii aa ka fadhiisan waayey. Muxuu ahaay, waxaa la waayey dadkii inay wax kala qabsadaan oy nastaan xataa. 24 saac mid qoraal ku sameeyo iyo mid hadlo iyo mid qayliyo iyo mid wax qoro.
Horta xildhibaan la caburiyey iska dhaafe, kuwa kalan xataa la caburinoo maalin walba aan qayladooda ka fadhiisan weyne. Hadday rabaan laakiin inay gacanka hadal ama xoog ama wax jujuub ku marsiiyaan, taasi arrin oo u dhaxaysa ma ahan dowladda iyo dadka.
Laakiin wasiir, waxaa jira eedeyn badan oo dowladda xaggeeda loo soo jeediyo, ka mid tahay dhaqdhaqaaqii guddoomiyihii baarlamaanka in xitaa isaga laftirkiisa iyadoo siyaasaddan lagu riixayo Koonfur Galbeed in xorriyaddiisa xitaa qaar ka mida
Ma taa meel ha saaro wasiirku, taa meel ha saaro.
Guddoomiyaha iska dhaafe.
Ha.
Guddoomiyaha iska dhaafe, xildhibaan caadiya baa inta soo istaagay ayuu wuxuu yidhi dowladda waxay qayb ka ahayd dadkiina soo weeraray oo hotel Saxafi nagu soo weeraray. Nin ka mid ahaa inta soo istaagay wax laga qabtana male ayuu ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo wuxuu ku tilmaamay maleeshiyaadka Farmaajo oo naga afduubay nin naga mid ah. Dadka saas dhahaya marka ayaa guddoomiyihii la caburiyey, asaa guddoomiyihii dhaqaaqi waaye, asagoo socon waaye. Caqli rumaysanaa iyo qof xataa rumaysanaysa ma jirto.
Guddoomiyihii isagaaba leh.
Laakiin guddoomiyaha waxaa la rabay, maya, waxay rabeen nimankan mucaaradka ahi sabab inay u sameeyaan.
Isagii baa taaganoo sheegaya, Maxamed walaal.
Sababtu waxaan ogeyn intuusan ka soo bixin madaxtooyada ka hor ayay labadii maalmood oo ka horeysa waxay kiciyeen buuq. Madaxtooyadii la isku sawiray, waa loo geli waayey, albaabkiisiyaa la garaacay, intaa laga bax. Waxa saa samaynaayo waa 20 xildhibaan, ma aha 255-tii kale ma aha. Ilaahay amarkiisa waxa uu isla soo sawiray guddoomiyihii beryihii dambe oo sawirka la gelayay waa 20 xildhibaan. Waxa qaylina waa 20-ka, waxa soo raray waa 20-kaas. 20-kiyaa marka waxay rabeen sabab ay kusoo bixiyaan. Guddoomiyaha la caburiyey, guddoomiyihiyaa muxuu ahay biyaha laga jaray, guddoomiyaha koronto laga jaray, guddoomiyaha
Marka arrintaa ma jirtaa leedahay?
say u jiraysaa? Waxaanba jirnaa ku leeyahay xildhibaan caadi iyo shakhsi caadi ah inta istaagow dowladdii dhammeed iyo madaxweynihii dhammeedow suuqa dhexdiisa ku caaya maydaa taasi.
Maya. Maxmed firi, walaal, horta cay meesha kuma jirto, cay lama qaadan karo. Laakiin hadday iyagu falka sameeyeen, ninbaa waxaa la yidhi intay il saxar ka galay baa la dabcay in laga bixiyo, ishii buu dhaqdhaqaajiy, war isha jooji baa le, ishu iyadaa birta arkaysa wey. Xildhibaanada iyo shacabku waxa ay ka dhidhinayaan ee ka hadlayaan way arkayaan. Haddii la yidhi dowladdaana soo weerartay, raad bay ku lahayd. Dowladdu raad bay ku yeelan kartaa. Dowladda iyadaa la rabaa inay iska beriyeesho haddii aanay raad ku lahayn oo aan la tuhmin, sababtoo ah markay ina Cabdishakuur ay ku weerareen meeshiisa oo askarta iyagoo kabaha qaba ay ku xabaaleen oo Senator Cabdi Qeybdiid ay weerareen, falalkii looga bartay wey. Qofka wixii ka suurtooba markaad arko saansaankiisa, marka wax laguu sheego waa laga yaabaa haddana inuu siduu u dhaqmo. Soomaalida waxay dhahdaa buurtii buur heble ahayd meesheedii bay ka soo dhaqaaqday haddii lagu yidhaha rumayso, laakiin qofkii qof hebel ahaa dabeecaddiisi baa isbedeshay, ha rumaysanin. Dabeecadaha lagu arkay xukuumaddan waa gardarro iyo hanjabaad, keligii talisnimo, caburis. Nin alla ninkii la hadla caruur baa lagu diraa, Facebook baa yaa laga daba hadlaa, soomaada fahmin, qaylaa lagu kiciyaa, been baa laga sheegaa, ma hadli kartaa la dhahaa. Waa kuwa hadda waa xukuumadda wasiiradii oo doodaya ii kaada walaal, wasiiradii hadda wasiirkan muxuu ahaa gaadiidka iyo hawada iyo Omar, ani magaaladaydii Al-Shabaaba haysataa la yidhi, aamus adi aviationkaadi la yidhi. Bilaahi calaykum, wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayaa la yidhi aamo arrintaa ka hadlin, sida macallin dugsi qur'aan jooga oo arday muxuu ahaa ul dheer la dhex jooga.
Laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo, sida wasiirku sheegay, mucaaradku iyagoon cay ama aflagaado geysan ma cabiri karaan miya? So waxyaabaha lagu haysta maaha inay siyaasadda ay erayo af Soomaali ah oo wanaagsan iyadoo cidna maaragtay aflagaado loo geysan inay ku cabiraan?
Horta Cabdirasaaq, nin baa wuxuu yidhi rag haddaad colaad leedihiin asaad ciidan u weydo, hadba waxaad kaga ceer bixi kartaa kuwa caawa adduuna. Marka la ishayo waa la isqabanaya, laakiin aflagaada meesha kuma jirto.
Laakiin colaadda iyo siyaasadda kala saar.
Fiiri dhaqanka Soomaaliyeed, fiiri walaale, Soomaalidu mahmaaho cajiib ay leedahay: aflagaada nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato. Aflagaada meesha kuma jirto. Dhaqanka Soomaaliyeedna been abuurad kuma jiro, layskuma been abuurto dhaqanka Soomaaliyeed, waa la isu garaabaa. Soomaalidu iyadaa dhahda gaalka dil gartiisana sii, laakiin waxa Xamar ka dhacaya maanta waa dictatoriye wey.
Cabdirasaaq, waxaan weydiiyaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay. Waxay yidhaahdaan mareedigu ma arko takarta asaga saaran ee midda kale u arkaa. Ninkan odaga ah ee aad la taliyaha u tahee, madaxweyne Axmed Madoobe, xorriyadda agtiisa ka jirta bal wax yar nooga sheeg. Waxaan maqalnaa xataa inaan Facebook wax lagu qori karin, ciidan gadooday oo maamul xumada iyo ka gadooday hadda kahor in la laayo eber laga dhigay oo lasoo qaaday. Marka xorriyadda ka jirto intay la eg tahay magaalada Kismaayo la taliyaha ka tahay?
Horta Kismaayo waa xor, Inaad tagtaa fiicnaan lahayd. Laysa alkhabru kalmucayin. Facebookana intaasoo wax lagu qoraa, waa la caayaa, waxbaa laga sheegaa. Aniga oo la taliya oo ahbaa Facebooka wax kaga sheegay isaga laftirkiisa, oon kow iyo laba ahayn oo kaysanoo la yaqaana.
Adoo Kismaayo jooga mase adoo dibadda jooga?
Anoo Kismaayo jooga iyo anoo dibadda jooga. Fiiri, ogaadi, Kismaayona cadaalad baa ka jirta, sinaan baa ka jirta. 2016kii bay ahayd mise 15kii baan filayaa, laba nin baa lagu dilay oo Soomaaliyeed. Beesha isaga uu ka dhashay buu toddoba nin u toogtay. Kismaayo xorriyad baa ka jirta, xorriye qowl baa jirta.
Taas intii ugu kay kuwii hore, kuwa dambe oo la laayay.
Ikaadi nimankan hadda aad sheegaysana, ciidan hadday gadoodaan oo ay nin dilaan, kuwa dambe intay gadoodeen bay nin nabadoona dileen, waa la soo qabtay ciidankii, waa la soo qabtay. Ninkii ninka dilayna maxkamad baa la saaray, waana la toogtay, maxkamad baa xukuntay, process buu maray, qareen baa loo qabtay. Tan hadda aan joogno maanta, haddaan intaan hub qaadano aan gaar u baxno, miyayna daynayaan?
Waxa ka dhig hal su'aal kaliya, hal su'aal kaliyaan rabaa inaan weydiiyo.
Maya. Laakiin waxaan rabaa in Cabdishakuur, ikaada walaale, in Cabdishakuur xildhibaan hore uu ahaa, waa siyaasi, xisbi uu leeyahay, maxaa aqalkiisa loogu duulay?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo
Ina Qaybdiid maxaa gurigiisa loogu duulay? Xasaanad buu leeyahay, maxaa loogu duulay?
ay kaadi.
Ikaada walaale, waxaan rabaa Robow gadaal baan uga iman doonaaye, maxkamad ma soo qorin, xerilaalyan ha la soo qabto ma odhanin, dembi laguma soo oogin, iyagaa meel dejiyey. Baydhabo markuu tagay arkeen inuu Shariif Xasan uu meesha ka baxay, yay soo afduubeen iyagoo Etoobiyaan u adeegsanaya. Arrimaha qabiilka aad sheegaysaana way imanaysaayo. Sakariye oo ay madaxweynaha isku hayb yihiin, markuu nabad sugidda joogo, Robowna la yidhaha Digil Miriflaa tahay, waa lagu soo qabanaya. War dee usha iyadaa birta arkaysa. Nimankan falka filinka iyagaa dhigaya, annaguna waa daawanaynaa. Maxaad u daawateen miyaa la odhanaya? Maxaa loo faalleeyey miyaa la odhanaya? Lama odhan karo. Nin baa wuxuu yidhi muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn.
Waxaan
Waa mahadsan tahay.
Dadka inaan la caburinin baa fiican.
waaya, ani waxaan rabaa waxaan ha markaan soo koobo, ma jirto adduunkana kama jirto dowlad aan lahayn hay'ada nabad sugid, dowlad aan lahayn maxkamado, dowlad aan lahayn xeer ilaalin iyo dad u qaabilsan.
Siduu ka macnaha markaa isku soo koobto, waxa weye caburin baa jirta ayay ku soo koobmaysaa.
Qof heblaa la xiray, qof heblaa la soo weeraray, qof heblaa muxuu ahay tallaab laga qaaday, waxaa ka dambeeya oo soo diray madaxweyne Farmaajo. Arrintaas siyaasadaysan oo ayada laftirkeedu siyaasada oon ahayn xataa muxuu ahay sharcigii caadiga ahay oo noo yilay. Horta waxaan qabaa hadday xorriyad ka jirto Kismaayo, waa mahadsan tahay. Dadka qaarna waa u soo qaxi doonaan oo waa imaan doonaan hadday caagan ka soo qaxaan.
Soo dhawaada. Madaxweyneyaashii hore nala joogay, ra'iisul wasaarayaashaa nala joogay, habeenkii baa la lugeeya, xorriyaa ka jirta.
Laakiin horta ma jirto arrinta ku saabsan muxuu ahay dadaa dembi geli karaan, waa lagu qaban karaa dembigaas, muxuu ahay waa lagu soo qaban karaa, waa la maxkamadayn karaa, xeer ilaalinaa jirto, maxkamadaa jiro, hay'ada nabad sugidaa jiro. Intaasoo dhan marka qofka intuu ka gudbo markuu yidhaahdo dembi inta galo, aniga waa la yimiday, Farmaajo ay soo weeraray, Khayra ay soo weeraray, hebelo ay soo, aniga waxaan qabaa
May dembigaa galaan muxuu yahay?
Macnaha waxaa loo jeedaa nidaamka dowliga ayaa
May dembigaa galaan muxuu ahaa?
nidaamkii dawliga ahay
ah, laakiin maaha madaxweynaha.
Ogaadigaad
ayaa la garab marsan yahaba sidiisaba oon la rabin in laga doodo.
saacadatu wasiir, may wasiir, may su'aal baan ku weydiinayaaye.
Midda waxaan rabaa inaan u soo laabto waxaan inaan ka yidhahdo ii kaadaade midaan uu yidhi muxuu ahay waxaa la weeraray Robow, waxaa la yeelay hebelow, waxaa la yeelo laga dhacay hebelow.
Haye.
Waxaa ka horeyso ninkii wuxuu yidhi in la hurdaa ka horeyso in la riyoodo. Waxaa ka horeyso Robow goormaan dadkii Soomaaliyeed iyo qoladii uu ku jiray iyo gruubkii uu ku jiray goormee laga qanciyey dadka Soomaaliyeed inuu Robow inta ka guuray Shabaab ka guuray oo u guuray muxuu ahay dowlad madaniya iyo doorasho iyo sanduuq iyo dimuqraadiya? Goormuu u guuray oo muxuu ahay arrintaas ay timi kaadaade goormay timid arrintaasi?
Wuxuu u guuray.
Qodobka labaad, haddii Robow la soo qabtay, ciidanka soo qabtay shalay looma keenin Robow, waxaa loo keenay Robow iyo Shabaab inay la dagaalamaan, waana ka horeeyeen dowladdan. Haddii ayagii soo qabteen yidhahdeen annagu ma aqbali karno mishinkii shalana loo keenay iyo barnaamijkii shalana loo keenay, ma aqbali karno in intoo dhinaca kale shaatina loo gashado waxaan Soomaalidu akhrinayso, hebelow baa reer hebel iyo hebelba waa reer hebel iyo hebelba waa kan, macno ay samaynaysa ma laha. Ninkan wuxuu ku leeyahay Zakariya xagga jooga iyo hebelow kuwa hadda Kismaayo adiga la taliyaasha u tahay shalay waxay ahaayeen muxuu ahay madaxdooda iyo kuwa ka hooseeyaba.
Waxay ahaayeen shalay Raas Kamboni maa la dhihi jiray oo weliba ka sii durugsanay qolyooyinkan hadda joogo, laakiin boroseskii ma la soo maray oo miis bedelay oo ma lees bedelay oo sidii Sheekh Shariif ahay ma lees bedelay oo ma la soo maray?
Wasiir.
Haddaanu soo marin, waxa dadka Soomaaliyeed ay rabeen waxay ahayd in broseeskaas oo kale intuu Robow soo maro, marka ugu dambeyso la yidhaahdo fikirkii asaga ahay iyo dhaqankii asaga ahay waa ka tegey Robow, dadkii ku dhintay asaga afkiisa ama ku dhintay gacantiisana dadka Soomaaliyeed ha ka cafiyaano ama ha kula xisaabtamaan.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Hay.
Ayadoon tii la dhihin yaa dadku waxay ku leeyihiin maxaa loo yiri, maxaa loo dooran waayey, maxaa waxaan looga dhici, waxaa la rabaa waxyaabaha qaar yacni inay yihiin xataa logic yihiin.
Cabdirsa, hal su'aal aan weydiinaya wasiirka, fiiri wasiir, okaadi, qofkii dembi gala waa la soo qaban karaa. In Cabdishakuur dembigu galay maxay ahayd ee lagu weeraray? Ina Qaybdiid dembiga uu galay isagoo senator ee aqalkiisa lagu weeraray, maxkamadda iyo xerilaalyaha soo qoray waa loo baahan yahay. Waxaa dhowr jeer ikaad walaale, hadda adna waxaad carabooda dad badanna aan ka arkay oo ka hadlay, waxay leeyihiin Axmed Madoobe Raaskamboni buu ahaa. Axmed Madoobe Raaskamboni ninkii ugu horreeyey buu ahaa Al-Shabaab la dagaala, ka baxa, inay dilaan ay dabceen, duurka u galay, dowladda xiriir la sameeyey, Kismaayo ka qabtay, intaasoo dhan iyaga la dagaalayey. Soo maada fahmin? Hadduu iyagii oo xoog leh oo awood leh oo Soomaali koonfur iyo bartamaha Soomaaliya oo dhan ba haysta uu la dagaalay, horta la mabda ma ahayn. Robow baa kuu soo hadhay walaalle. Robow dowladda intay keentay baasboor guduudan siisay, iyadaa Dooxa u dirtay, iyadaa aqalkii nabadsugidda dejisatay, iyadaa soo amba bixisay.
Muxuu ugu caasiyey marka?
Ikaadi, waxay ka arkeen waxay wuxuu uga caasiyey, waxay ka arkeen maya, waxay is yidhaahdeen Mursi oo kale, waxay is yidhaahdeen Siisi oo kale, ileen Mursi ba isagaa Siisi taliya ciidan ka dhigto meesha keensaday.
Muxuu ugu caasiyey Sheekh hadday intaa u sameeyeen? Muxuu warkooda u diiday?
Waxay is yidhahdeen ninkan Shariif Xasan baa meesha ku jiray. Meesha Shariif Xasan oo nin culus oo siyaasi adag ah markuu meesha ka baxay, waa is yidhahdeen haddii Shariif Xasan uu meesha ka baxay markii hore Robow ku garaaca. Hadda waxaa u soo baxday Robow inuu qaban karo. Marka waxay ka akhriyeen Robow inaanay ku shuban karin. Waxay kaloo dareemeen sida uu guddoomiye Mursal ugu soo laba rogmaday iyaga inuu meesha imaan karo. Marka arrintu waa saad sheegaysa, waa arrin siyaasadeede.
Laakiin
Fiir, anigu waxaan doonaya ikaad walaale, waxaan doonay Sakariya haddaanu dembiile ahayn, muxuu Robow dembiile ku noqday?
maya, waxaan soo laabanaya. Wax yaran kaa dhex galo, wax yaran kaa dhex galo. Waxaan kaa dhex galayaa sida wasiirku wuxuu ku leeyahay nidaamkii in dowladda uu la shaqeeyo broseskii loogu talagalay maanu soo marin, sidaasaa keentay in Robow uusan ka qayb qaadan karin doorashada.
Ila isagaa madaxa amniyaadka ahaaye Sakariya. Fiiri, wuxuu yidhi abu macalin alif waxa leeyahay wax male adaan kaa maqlay. Dowladda iyadaa baasboor guduudan siisay, iyadaa Dooxa u dirtay, shirar u dirtay, iyadu ka soo ambabaxay, Xamar buu la joogee, maxay u xidhi waayeen markaa?
Hay wasiir, iyagoo sidaa intaa sameeyey haddana maxaa keenay inay yidhahdaan mataqaana?
Ayadoo intaas sameeyey, ma asagaa amar diidda sameeyey mise dowladdii amar diidda samaysay? Intaas markii loo sameeyey oo la soo dhoweeyey oo muxuu ahay la dejiyey oo la yidhi dadka Soomaaliyeed waxaa lagaa rabaa inaad ku qancisid wixii aad ku qancin lahayd.
Intuu la joogay maxay u dhihi waayeen marka?
Kaadi, haddee intuu la jooga maahane, hadday yidhaahdeen hadda doorasho geli ma kartid, in lagu haayo ama arrintaadii ama broseeskaagii waxbaa ka dhiman, hadduu diiday ma asagaa khaladka la saaraa mase dowladdiyaa la saaraa?
Maxaa loogu digay doorashada? Su-aasha fiiri walaalle, sacaad wasiir, anigu waxaan doonayaa, fiiri, waxaan rabaa aniga iyadu soomay haynin. Horta nimankan iyagaa dhibaatada isku sameeya, iyagaa hayay.
Maya, waxyaabaha qaar waxaan
Ikaada walaal, ikaada walaal wasiir, sacaad wasiir, waa ku sharfayaa. Iyagaa hayay, gacantay ku hayeen, soo ma ahayn? Hadday meeshiisaba ku hayn lahaayeen, waxaan hadda yimid horta ma dhaceen. Waxaan hadda yimidba ma dhaceen. Meeshaan ku haynaynaa ninkaas waa dembiile ilaa uu kala caddaado. Laakiin aw macalin alif wax waa leeyahay wax ma leh. Adaa idaacadaha soo istaajiyey isagoo dhiig bixinaya, adaa noo keenay oo yiri waa ka waa fiican yahay, dhiig buu bixinayaa. Hadda adayaa diyaarad soo saaray, ilaa Xamar buu ka soo tegey, ninku samada kama soo dhicine ya.
Laakiin wasiirka macnaha wasiirka soo u dhigaya hadalka inaanay soo marin broseskii wuu socday isagoo dhammaystiran
Maxamed wuxuu ku leeyahay, Maxamed wuxuu ku leeyahay, maya,
Maxaaba loo soo sii daayayba dee? Maa la xidho processka?
asagoo dhammaystiran inuu isku soo sharaxay macnaha inay qalad tahay ayuu ku leeyahay.
Maya, see ku soo baxay?
Maxamed wuxuu ku leeyahay dowladdu maxay u aqbali weysay inuu madax noqdo?
Ha,
Waxay ka cabsatay dad asaga ka horreeyaa dowladda khiyaamay oo jilaafeeyey inta dowladdu markii hore taageertay. Marka haddayba jilaafaynayo, maxaad leedahay? Jilaafada ha iska sugaano, ha aqbalaano, waa jilaafay lahay ninkaanu ama shabaab ama hadee maya.
afkaaga ha ka yeedho, afkaaga ha ka yeedho. Wuxuu isagu ammaan buu keenayaa. Sababta loo diidaya waxaa weeye dowladdan Anuu filla gardaran baan u aqaanaa horta, soo maada fahmin? Laakiin dowladdan inay wax dhista ma ay rabin, inay wax dumisay doonaysay. Ninkanna waa nin Al-Shabaab 2012-kii buu ka baxay, keligii buu duur ku jiray. Hadduu Koonfur Galbeed uu hadda madaxweyne ka noqdo, nidaam buu keeni lahaa, dowladnimuu keeni lahaa, amni buu keeni lahaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhanna isagay taageersan yihiin.
Laakiin siduu
Okaadi, marka dowladdu waxay diiday horumarka iyo nidaamka iyagu ay keeni weyday, ilaa iyagu hal maalin Al-Shabaab lama aanay dagaalinay.
Laakiin wasiirka siduu hadalka u dhigay, iyadoo processkii uu socdo oo Mukhtaar Robow aanu u dhammaanin uu soo maro nidaamkii loogu talagalay inuu ka baxo nidaamkii hore ku jiray, saxiixiyada soo dhammaystirin, inuu sharxa qaladeed siduu
Ha, maxaa soo diray marka? Adaaba hayey su-aasha waxaa la odhanayaa maya, maxay u hayn waayeen hade intuu process?
waxa socday processkii buu ku leeyahay.
Fiiri, qof dambiile ah, walaala Cabdirasaaq raalli ahow, qof dambiile ah oo process ku jiro oo booliis iyo nabad sugid ay gacanta ku hayso oo aan weli dhinac arrintiisa u
Xorriyad.
Feeri feeri, waxaa kala duwan.
dhicin, diyaarad lama soo saaro, baasaboorna lama siiyo, baasaboor diblomaati oo
Maya, saaxiibkay waxaa ka qaldan,
Haye haye, wasiir, hal mar ku dar, qodob kale u gudbaynaa.
guduudanay siisay.
saaxiibkay waxaa ka qaldan qodobkan, waaba ka tegaynaaye. Laba arrimoodaa isaga qaldan. Asaga waxaa isaga qaldan, wuxuu leeyahay hebelaa Zakariya la yidhaahdo shaqaale ah, waxaa shaqaalaha Axmed Madoobe ninka oo asagana u hayo amniga, hebelow waa shaqaale.
Ii sax waxay iga qaldan.
Horta shaqaale iyo nin madaxweyne isku sharxay isku mid ma aha, isku barnaamijna ma aha. Waxaa soo hartay Mukhtaar Robow maxaa xorriyad loo siiyey oo inuu dhaqdhaqaaqo loogu ogolaaday iyo waa isa sharxay, ayadana meel islama galaan, waa kala duwan yihiin, labay kala yihiin. Adiga haddii lagu siiyo fursad xorriyad, macnaa taha inaad hore inta madaxweyne ka noqoto hore aad ka samaysa ma aha. Waxaa qaldan oo kale,
Maxaa u diidaya laakiin haddii mar la sii daayo oo xorriyad la siiyey?
maya, sii deynta iyo labay kala yihiin.
Haddaan dembi lagu haynin, soo wadani maa ninku?
Waxaa diidaya dalka
Ninku ama dembiilo ahaa dhe, gacal
Haddii mar xorriyadda la siiyey,
maya kaadi
gacal, walaale, walaal ii ha, ninka ama dembiilo ahaayo meel ku haya ama waa la soo daayo, waa xor.
rallo, haddii mar xorriyadda la siiyey, maxaa u diidaya? Ha ii dhameeya, haye.
dalkan hadda amnigiisa dowladda Soomaaliyeed kaliya mas'uulka ma aha ama gacanta kuma hayso.
Okay,
Ciidamo shisheeyaa shalay waxaa loo keenay inay la dagaalamaan Shabaab. Shabaabkii aad la dagaalamayseenaan madax idiin noqoha oo laydinkaga dhigaa waddanka dhanay waxay geli kartaa khalkhal iyo broblem. Ma aha Mukhtaar Robow iyo Koonfur Galbeed iyo ma ahan arrintu ku saabsan. Hadday dowladdu yidhahdeen marka process iyo procedure loo baahan yahay, adiga laftirkaagu waqtiyaa u baahan tahay, dadkii Soomaaliyada weli aad ku haysto ka garbax. Haddii la yidhi meesha looga gardaraya horta inuu caddeeyaa la rabaa. Waxaa soo hartay arrinta oo amnigu sugaa iyo barwaaqu keenaa iyo waxaanu keenaa uu leeyahay. Haddii amni darradii shalay asagu oo ku jiray haddana uu amarkii dowladda diidaayo, see loo aamina inuu amni keenayo?
Marka taasaa keentay,
ninka amni
Ise waxa uu leeyahayba amarkii dowladdana waa diidiye ninkii shalana amni darrada uu qayb ka ahay, marka soo u keenayo.
taasaa keentay macnaha. Waa mahadsan tahay.
Amni darre qayb kama ahayn ninkan 2012-kii.
Sidee loo aamini karaa macnaha? Sidee loo aamini karaa haddii hadalkii dowladdan aan dhegeysanaynin, shalayna waa uu ka mid ahaa mataqaana qolada?
Fiiri, waxaa lagu fiiri labada. Okay, fiiri horta dowladdu ma fiiri, dowladdu madara guud oo Soomaaliyeed baa mise waa ashkhaasta hadda meesha fadhida?
Sidee loo aamini karaa macnaha? Saas u fahmay.
Haddii dana guud oo Soomaaliyeed ay tahay, waxa weeyaan Soomaali way iswada dagaashay. Dadkii dadka leynayay iyo qabqablayaashii oo dhan baa xildhibaano iyo wasiirro noqday. Ninka nidaam buu ku jiray, wuxuu arkay nidaamkii Al-Shabaab oo xoog leh oo ninkii hore xukumay uu nool yahay oy sidan ka awood badan yihiin buu arkay meesha ay ku socotay inay khaldan yihiin, diintii iyo wixii ay sheegayeen inay garab mareen. Wuu la dagaalamay, duur buu ku jiray, cid taageertay ma jirin. Wuu soo xarooday. Isaga waxaa ka dembi badnaa Sakariya oo ahaa madaxa amniyaadka. Madaxa amniyaadkana waad garanaysaa meeshuu taagnaa, isagu madaxweyne ku-xigeenunbuu u ahaa. Haddiiba markani uu ninkani uu ukaadi ninkan uu toob waa rooba ka hadlayna, hadduu toobad keenay oo adu aad baasaboor guduudan siiso oo tirinay waad fiican tahay, oo aad Dooxa u dirtay, oo aad diyaarad Xamar ka soo saartay, oo markuu Shariif Xasan meesha ka baxay aad aragtay ninkan waa nin adag, nabad buu keenayaa, anna waxaan la dagaalamayo waa nabadda, waa dowladnimada, waa shanta Soomaaliyeed oo kala tagto, waa dekedaha Soomaaliya oon bixiyo.
Hadda laakiin Roob waan ka hadlaynaa hadda.
Hadda wuxuu leeyahay dad baa nala joogo oo ninka walaalka ee wasiirka, dad baa nala joogay oo keligeen ma joogno, dadkiibaa aqbali waayey. Oo Sakariya maxay u aqbaleen oo xarunta NISA u joogaa, Roobowna u aqbali laayihiin?
Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay,
Teeda kale innaga ma Etoobiya ayaa yuu madaxweyne ka noqonaya? Shacabkii reer Koonfur Galbeed baa u mudaaharaadaya oo raba oo taagan. Guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed yaa siiyey shahaadadii doorashada, ma cod looga adkaado?
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa usoo laabanaynaa arrintan. Waxaa moodaa inay asalka ay ku hayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxaana ka jira sida doorashooyinka u socdaan iyo khilaafka ugu weyn meeshuu ka bilowday ayay u eg tahay. Waxyaabo ay isku diidan yihiin jira macnaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddii ay aada u kala boodsan yihiin, waxaa moodaa marka in ay siyaasaddu ay sii halaabayso oo ay tegi doonto in waxba laga qaban karin.
Waa sax.
Marka waxaa la aaminsan yahay federaalku inuu yahay meesha ugu sarreysa. Inkastoo sharciyada qaar ay u ogolaanayaan maamul goboleedyada inay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadeynta iyo doorashooyinka, haddana sow uma eka in looga dambeeyo waxyaabaha qaar dowladda federaalka?
Inahu Cabdirasaaq, sideedaba adulmu wadcu shay hayr maxalli. Dulmigu wuxuu ka yimaadaa shay oo la dhigo meesha uusan ku habboonayn. Dowladda federaalka ah dastuur kumeelgaaraa jira oo la dhigtay. Dastuurka kumeelgaarka ah walaalaha hadda maanta xukunka jooga, ama wasiir leh ama ra-iisul wasaare leh ama madaxweyne leh, way garab mareen. Waxaan kaloo iyadana qirayaa khilaafa khaladaad badan oo dowlad goboleedyada qaar ay leeyihiinna waa jiraan, laakiin gardarrada yaaba dherig maxaa ka keenay? Waa kuleylka. Kulli fitna cinda geel. Dowladda federaalka waxay leedahay arrimaha dibadda, xuduudaha, maaliyadda iyo ciidanka qaranka iyo difaaca guud bay iyadu leedahay.
Waa mahadsantahay.
Arrimaha okaadi, arrimahan kale waxaa iskale dowlad goboleedyada. Laakiin inagu marka horta kow dowlad baan nahay, tabarta dowlad kama nihin ee warqadan dowlad ka nahay,
Waaga.
tabarta dowlad kama nihin.
Waaga.
Marka waxaan doonayaa marka haddaanaan tabarta dowlad ku lahayn, waddanka 90% waxaa xukuma dowlad goboleedyada. Waa in amniga iyaga laga taageero. 90% dowlad goboleed xukuma. Dowladda federaalka lambar 4 iyo inta u dhexaysan bay xukuntaa Bakaaro xataa wax.
Maxaa ula jeedaa awoodda guud iyagaa iska leh maamul goboleedyada
Maxay macdee dhulka xooggiisa boqolkiiba si dowlad goboleedyada xukuma dhulka inta ay joogaan iyagaa xukuma.
inta ay joogaan?
Waxay ahayd marka fiiri in ammaanka lagu taageero, ikaada walaal, ammaanka in lagu taageero wey.
Horta waa nasiib, maya, waa nasiib darre.
Soo maada fahmin? Dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo waa inay rasaasta ay bixiyaan, lacagtan ay dowladda ku furfurayaan ee dadka ay ku baabi'inayaan inay Al-Shabaab kula dagaalamaan, oo ciidanka muxuu ahaa qaranka ee dowlad goboleedyada jooga, ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka jooga, ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka jooga inay ku dhisaan.
Haye. Haye, waa kusoo laaban. Haye wasiir.
Arrinta ku saabsan dowlad goboleedyada waxay ila tahay waxyaabaha qaar hadda waa ka soo gudubnay. Dowladdu waxaasay leedahay iyo waxaas ma laha iyo saasay leedahay saas male, waa ka soo gudubno. Arrinta waxay soo martay heerar kala duwan. Maanta meeshay joogtaa waxaa la rabaa saaxiibkay horta waxaa la yidhaahdo hadda ka hor waxaana soo dilay Calina Garle, Caydiidna Garle. Waa la wada qaldan yahay iyo waa la wada liitaa iyo waa la wada jilicsan yahay iyo muxuu ahaay gardarrada waxaa iskale haddii horta aanu nidhaahdo
Macnaha ereyadu ka dhawaajiyey ee ahaa macnaha amniga in laga taageero maamul goboleedyada oo dowladdu ay taageerto oo gacan ay bixiso.
ha waxaan rabaa waxaa jirto wax la yidhaahdo lama gaaraa la yidhaahdaa cudurka ku dhaca fardaha haddii dameera laga gubo oo dameera laga gubaa la yidhaahdo. Nimankan dowlad goboleedyada mushkiladda ka jirto goboladoodii ee waxay rabaan inay ku qariyaan dowladda federaalka yaan ka socolaanahay, dowladda federaalka wax ka qabalaanahay. Yacni waxaa nasiib darre hadda de Maxamed inuu dadka Soomaaliyeed u sheego uu la yimaado saaxiibkay uu yidhaahdo dowlad goboleedyadu 90% ay xukumaan. Waxaan weydiiyaa saaxiibkiis hadda uu la taliyaa u yahay magaalada Kismaayo meeqa kilomitir oo ka xukumaa banaankeeda? Ilaa waa tii aan ognahay labada gobol ay ahayd, saddexda gobol ay ka koobneed Jubbaland, gobol iyo dheeraad iyo nusna inay Shabaab haystaan, Gedana uusan tegi karin oo hadda tegi waayey.
Oo tegi karin.
Magaalada Kismaayo intee kilomitir oo ka haystaa? Ilaa intaas waxaa la rabaa moogtahay inaad mar horaan sheego.
Fiiri Maxamedow,
Waxaan ku yidhi war nimankan horta waxaa roon inay ayagu xisaabtamaan. Qodobka labaad aan dhammaystay. Qodobka labaad waxa weeyaan mashaakilaadka ka jiro hadda Koonfur Galbeed, mushkilaa ka dhacday.
Waqtigan wuu nahayaa.
Madaxweyne Shariif Xasan xildhibaanadu asagu qortay iyo wuxuu leeyahay dowladdii federaalka iga qaadatay.
Koonfur Galbeed aadan
Gaas inay dadku hadda rabin ay leeyihiin waqtigaaga waa dhammaadee naga bax, ama musharixiinta ay leeyihiin ama dadkii ay ku mudaaharaadaan ay leeyihiin dowladdii federaalkan anagu rabnaa, iyo wuxuu leeyahay khaladka waxaa iskale dowladda federaalka ama Xamara aa laga soo maleego iskale.
adu waxaad leedahay hadda federaalku faragelin kuma hayaan dowlad goboleedyada.
Marka maya, masalada faragelinta maya, masalada faragelinta oo suuqa dadku ka sameeyeen, dowladda federaalku waxaa loo egmaday oo dastuurku u egmanaa xuduudaha dalka inay farageliso maaha, inay gacanta ku haysaa laga rabaa.
Ma horta miyaad leedahay?
Fargelintu maxay tahay?
War xuduud
Qof oo aqoon-yahan intuu soo fadhiistay idaacad waa la fargelina iska dhaareen.
may xuduud hadda wadamo aan isku haysanaa ma jirto oo badihii baaba loogu daray Etoobiya. Hadda waa wadaagaynaa oo isku darsanaynaa.
Ma dowlad kalaa tihiin markaa leedin waana la fargeliya?
U kaadi, may fiiri, waxaa la fiiri horta annagu federaal ma nahay mise ma nihin?
Maya, idinkuma dowlad kalaa tihiin?
Federaal ma nahay annagu.
Federaal
Middan aad leedahay Axmed Madoobe xaggee xukuma? Ii kaadi walaalle. Horta hadalka waxaa weeye intay Soomaalidu xukunto ee aan cadowga Al-Shabaab gacanta ugu jirin, 90% dowlad goboleed ee xukumaan.
90-ka dowlad goboleedka kale iska dhaaf.
Ii kaadi, ii kaadi, kaadi aan dhamay, ii kaadi, fiiri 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 fiiri, u kaadi.
Maya, Jubbaland meeqay ka haysataa? Saddexdii gobol boqolkiiba meeqay ka haysataa? Ka hadal tan, ka hadal,
Jubbaland hadday 6 kilomitir tahay, hadday 3 kilomitir tahayna Kismaayo fiiri, hadday Kismaayo 3 iyo 4 noqotoba, ii kaadi aan
ka hadal. Waa imise percentage-ka? Waa meeqa?
Hay kala hel hadalka hadal kale.
dhamay, 4 iyo 3 hadday noqoto Kismaayo waa ammaano. Maanta intaad tagtaad baad adigu iska lugaynaysaa. Isa fiiri, Xamarna waxaan ognahay, ukaadi, Xamarna waxaan ognahay maanta wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga yaa intaasoo saacadood la haystay, madaxtooyada horteeda dagaal ka dhacay.
Lama tegi karee. Hal qofoo Kismaayo joogo oo mucaarad ku Axmed Madoobe ii sheeg, qof sheeg waaxid, hal kaliya.
Soo daraad ma ahayn xildhibaanadii? Ukaadi, xildhibaanadii Jubbaland soo kuwii hadlayay ma ahe ee daraad hadlayay?
Xamar maya, Xamar waxaan kuu sheegaan ku tusaa 100 siyaasi iyo 100 xildhibaan oo dowladda ka soo horjeedo oo Xamar ku nool oo lafahooda u baqayne. Hal qof
Xildhibaanadii Jubbaland soo tay daraad hadleen ma ahayn?
Suga dhame, ii dhame, haye.
xildhibaanadee
Kuwii Jubbaland soo tay daraad hadlayeen ma aha?
haddii hadlaayeen dee Jubbaland ay taageereen, anay taageereen
Okay, xidig oo xildhibaan oo mucaarad ah oo hadda madaxweyne u sharaxan soo kii daraad ka tegey maa sidii loogu soo dhaweeyey? Mucaarad waa haynaa, Kismaayo weynay joogaan, laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeyaan, ikaadi, nin baa wuxuu yidhi mataqaan
joogaan.
Waaya.
walaal, ikaadi, hal intan aan ka dhaco. Walaal Maxamed, Soomaalida waxay dhahdaa sagaar xaar muuqday yay qarisaa. Dowladdan federaalka ahi federaal baan qaadanay, waxaa fiican federaalka in la ilaaliyo. Haddaan intaa la samaynaynin, anu waxaan arkaa hawl qabyo ahayd baa la dhammaystirayaa marka.
Federaalku in dalka la kala yeesha miya oo la kala gooyo?
Soo ukaadi, fiiri, may, lama kala yeelanayo. Somaliland wixii loogeed baa yaa lagu soo waa la cuno qabatay, waa taqaylinayso. Xildhibaanadii golaha dhexe ka yimi ee gobollada dhexe ka yimidna, in Cabdishakuur baa ugu dambeeyo, baroordiiqdii buu shalay dhigan kari waayey. Soomada fahmin? Gado waxa ka dhacaya waan arkaynaa. Madaxweynaha Jubbaland baa lagu caayayaa, Afmadowna madaxweynihii federaalka lagu caayayaa. Ikaadi, bahashani waxay ku socotaa dhowr iyo siddeetankii hawshii qabyada ahayd baa hadda la rabaa in la dhammaystiro. Dagaal qabiil baa la tumayaa durbaan.
Waxaan ka hadlaynay.
Marba ukaada, marba taliya ciidan baa inta lasoo diro yaa Garbahaarey lagu abaabulayaa. Marka Garbahaareyna laga soo caayo Axmed Madoobe, Afmadowna laga caayo Farmaajo, durbaan qabiil ma la tumay?
Waa mahadsan tahay.
Xagee lagu socdaa marka?
Waqtigaa naga dhammaaday. Waa mahadsan tahay.
Waa waxay SBM iyo SSDF iyo USC hebel ay ka kaceen weeye.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Hawl qabyuu Farmaajo dhammaystiraya xaqiiqda haddii laga hadlo.
Maxamed, Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waqtiga naga dhammaaday. Hal hal daqiiqaan siinayaa.
Maxamed wuxuu inkiraa.
Adoo raalli ah, halkaa daqiiqo macnaha guud ahaan sharaxaad khilaafka ka dhexeeya dowladda sidee loo dhammaystiri karaa, maxaase looga baahan yahay dowladdana looga baahan yahay, maamul goboleedka looga baahan yahay? Hal hal daqiiqaan siinayaa. Waqtiga dhammaaday aad aan ka xumay.
Waxaan isleeyahay dowladda federaalku labadii sanoo lasoo dhaafay guulaha ay gaartay in la wada ilaaliyo oo la wada dhowro aaday muhiim u yihiin, fursadna loo siiyo labada sanoo soo socota inay dalka muxuu ahay gacanta ku wada qabato. Dowlad goboleedyadana maadaama doorashadoodii iyo waqtigoodii soo dhow yihiin, waxaa muhiima inaysan kala dilin dadka iyo dowladda federaalka ee aan ishuraynin, aan ishuri doonin. Arrimaha ku saabsan hadda khilaafkana way bilowdeen in la xaliyo. Tii baarlamaanka shalay iyo daraad waa lagu jiray oo waatan hadda yeelatay albaab ama waddo yeelatay. Waxaan rajaynaynaa ayaduna inay ku dhammaato guul ku dhammaato, midda gobolladana inay bisalaama ku dhammaato iyo si nabadgelya. Waxay ku socotaa hadda dariiq ah Soomaaliya inay ka soo baxdo kala qoqobkii iyo kala qaybintii iyo muxuu ahay kala xirxirkii. Marka qof iyo labo iyo saddex rabo ayagu inay meel qabsadaan ama meel xirtaan waa soo marnay, qabqablayaalaan soo marno, intaasoo qof nooga dhimatay oo muxuu ahay Xamar kaliya kala xirxiray, intaasoo jid u sameeyey. Marka ma aqbali karto Soomaalidu hadda qabqablo cusub.
Maxamed, macnaha maxaa looga baahan yahay dowladdii federaalkeed, maamul goboleedka in looga baahan yahay si la isugu soo dhawaado, Soomaaliya wada shaqeyso? Hal daqiiqa ah.
Horta waxa looga baahan yahay ma samaynayaan. Nin baa la yiri reerkiina alla kuma geeyo.
Waa tilmaan.
Ikaad reerkiina alla kuma geeyo, markaas xaggiisa uma socdo. Waxaa weeyaan muslim kuma cabisama waloon madaxa kaa goynay miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan. Waxaa loo baahan yahay Soomaali qabiil bay isku laysay, waa la baaba'ay. Baarlamaankana hadda jiraayey 4.5 buu ku fadhiyaa, xisbi kuma fadhiyo. Dagaalkii 91-ka yaan dadka dib loogu celinin.
Dowladda federaalka ah hawsha iyada la gudboon waxaa la yidhi riya hadday sayn leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeene amniga Xamar ha sugaan. Waxaan rabaa taladayda iyo tusaalahayga waxaa weeyaan qabiil yaana loogu celinin.
Taladaada iyo tusaalahaaga.
Mucaarad durbaan qabiil tumana ma rabno, dowlad dad caburisana ma rabno. Qof kasta oo mucaarada si sharaf leh ha ku sameeyo, dastuurka wadanka u yaalana ha la xaq dhowro.
Taas waa federaalkii. Maxaa looga baahan yahay maamul goboleedka tala ahaan? Maxaa siin lahayd si laiskula shaqeeyo?
Maamul goboleedka waxaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay maamul goboleedyadu diyaar bay u yihiin iyagu inay shaqeeyaan. Waxaa looga baahan yahay wixii mucaarad ku ah iyo xorriyatul qowlka in dadka aan la caburinin. Waxaa looga baahan yahay wuxuu dastuurka u ogol yahay oo dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay uga dambeeyaan. Haddii ay ka maqli waayaanna dantooday qabsanayaan. Wuxuu yidhi Fiqi haddii la waayo ma loo fal la'aan, ammaanka way sugayaan wayna shaqaysanayaan hadday dowladda federaalka waayaan.
Hada mahadsantahay igara lahada waqtiga naga dhammaaday waa soo gabagabeynayna insha Allah. Daawadayaal, waxa aad daawanayseen barnaamijkii gorfaynta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waxaana ku eegeynay waxyaabaha taagan ee xagga siyaasadda ku saabsan ee maalmahan dambe aadka loo hadalhayo, ay ka mid yihiin mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sidoo kale arrinta ka taagneyd Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo qabashadii amaba Mukhtaar Robo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay oo ila eegayay oo ila gorfeynayay oo barnaamijka gorfeynta igala qayb qaadanayay wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Deeq Cabdi Madar oo loo yaqaano Haldhaa, oo ah la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Aad ay mahadsantihiin labadiina.
Adigaa mudan.
Daawadayaal dhammaanteenba, intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaa barnaamijka idin daadahinayay anigoo ah Cabdirasaaq Socoto, xagga farsamadana Cabdiraxmaan Khaliif iyo kaamarada oo bool ah. Dhammaanteenba waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.